Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 12-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Jimco, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhaqaaqaya tallaabo la yaab leh oo taariikhiya oo muddo dheer nuuceeda horay Maraykankan usoo marin. $250 lacag note ah ayay wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka sheegtay inay samaynayso, laakiin lacagtan Donald Trump sawirkiisaa ku dheganaana. Horaa loo sheegay, laakiin hadda sheekadan wax kale oo yaab laha ku dhex jiro oo aan isla eegi doono. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: dalka Spain ayaa si weyn dadku islaamka u qaadanaya. Waxa uu dhaafi rabaa dalal waaweyn oo dunida ka mida oo dadkoodu muslimiin yihiin. Waxa uu sidoo kale dhaafayaa dalal reer Yurub oo markii hore aada loo soo muslimayay. Spain sanadkan dadka xarabka soo aaday ayaa waxaan idinkaga diyaariyay macluumaad la yaab leh. Dadka soo xajiyey sanadkan intooda badan dad had soo muslimay u badnaayeen. Qodobkan barnaamijka aad ku maqli doontaa isagoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Professor Marandi, professorka reer Iiraan ahna la taliyaha dhanka xiriirka caalamiga hogaamiyaha dalka Iiraan, ayaa Channel 4 waxa uu siiyey Professor Marandi waraysi uu ku sheegay in Iiraan heshiis ay la geli karto Maraykanka, laakiin ay adag tahay Donald Trump iyo kooxdiisa in la aamino. Sababtu maxay tahay? Iyadoo faahfaahsan ayaanu barnaamijka idinku haynaa qodobada iyo kuwa kale. Bishaaro, bishaaro dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed! Macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed iyo kuwa dalka joogaba barashada Qur'aanka Kariimka. Adiga, qoyskaada, caruurtaada, macadka waxa uu kugu diyaariyey inaad gurigaaga ku barato Qur'aanka adoo safar iyo socdaal aadan u gelin. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, si saxa inaad Qur'aanka u aqriso. Sidoo kale waxa uu macadka kuu barayaa caruurta sida Qur'aanka loo aqriyo, loo qoro ayuu macadka kuu baraya. Abubakar Sidiiq waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. La xiriir sidoo kale tarbiyada caruurta si lagugu baro. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa diyaarinaysa lacag cusub oo dollarka Maraykanka. Maraykanka lacagta waxaa ugu weyn adduunka hadda Maraykanka lacagta la isticmaalo ama ay soo saaraan note-ka ama xaashida 100-ka dollar. Trump wuxuu leeyahay $250 hala sameeyo ku amray wasaaradda maaliyadda. Waxaana isagaa wata la socya, ma aha wasaaradda iyo guddi Maraykan iyo meel kale inay ka imaaday. Wuxuu leeyahay caadiyan Maraykanka madaxda markay dhintaana lacagta sawirkooda qofkii loo garto, madaxweynihii loo garto lagu sawiraa. Laakiin Trump wuxuu leeyahay aniga anoo nool ayaa raba inaa is arko anoo dollar ku sawiran, weliba $100 iyo waxaas ma rabo, ma rabo. Ninkan kibir meelu ka gaaray fiiri. $250 haliigu sawir u dhahay, maxaana ii yaraynaysaan? $250 anoo ku sawirnaa rabaa inaan is arko. Arrintii wuu ansixiyey, wixii oo dhan wuu diyaariyey, amarka wuu bixiyey. Wuxuu rabaa intuu xilka ka degin $250. Waxaa la dhahay waxaa yaab leh arrintan Maraykanka waxaa ugu dambeysay, waa markii ugu horreysay nuuceeda tan iyo 1866-dii madaxweyne asoo nool lacag lagu sawiro ama hogaamiye asoo nool lacag lagu sawiro. Trump taariikh buu dhigay. Ma ahan 1900 iyo maahan 1866-dii ugu dambeysay. Marka ninkan waxaa la leeyahay waaba nuuc kale kibirka, macnaha qof caadiya, dhaqan bini aadam caadiya mala. Marka wuxuu leeyahay Soomaalida waxay dhahaan haddaa ammaan rabto dhimo, ilaa markaa dhimata waxaa lagu leeyahay Allah ninkaa aftahan buu ahaa, Allah ninkaa nin karti buu ahaa, Allah hogaamiye cajiib buu ahaa. Maya, waa taale hebelaa lagu xusaya, iskool hebelaa loo dhisaya, ilaa nin dhintay iskoola dhisay iyo unless qof muslim oo dhintay wax sadaqa jaariya loo samaynayo waa arrin kale. Trump wuxuu leeyahay anay sheekada ima qusayso, aniga waxaan rabaa horta waxaa ii samaysaan wadankan waa usoo shaqeeyey, horey madaxwaana ka shaqaysta, horey madaxweyne idiin soo noqday, haddana mar kalea madaxweyne idiin ahay. Lacagtan 100-ka dollar waa yar tahay, $200 xitaa kama bilaabin, $150 kama bilaabin, $250 oo note-ka ah ayaa rabaa buu leeyahay. Macnaha adduunka qof kasta meesha isaga uu ku hamiyo. Trump qaladaadkiisa aniga kama hadlayo, hamiga waa cajiib. Ninkan waaba nin hamila hortidiisaba inuu madaxweyne noqdo uu ku hamiyey, waa noqday, waa laga raayay. Inuu soo noqdo go'aansaday, wuu soo noqday. Waagii Joe Biden uu ka raayay wuxuu dhahay waa soo noqonaa, wuu soo noqday. Markuu kow isharxay ninkan dabaal waay ma noqonaya la dhahay.
Wuu soo noqday. Dadka qaarna waxay awoodi la'yihiin inay wax bartaan, inay tallaabo qaadaan, inay wax qabsadaan, inay ganacsi samaystaan. Dadka qaarna waxay ku haminayaan wax kastoo dhici kara inay samayn karaan oo awoodooda. Hadda ninkan xitaa dadaal unbuu iskala yimi qofka. Marka ninkan wuxuu hadda leeyahay: "Aniga madaxweyne kuma qancaya, lacagta laygu sawiro." Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, Maraykanka ayagaa ninkaan doorta, ayaga u taalla. Waxaynu toos u gelaynaa Spain iyo warka farxadda leh ee ka imanaya Spain. Sanadkan muslimiintii ugu badnaa ee taariikhdooda Spain muddooyinkii u dambeeyey kasoo xajiso ayaa xajka yimid. Weliba waxaa cajiiba, dadka ugu badan ee xajka imaaday Spain ka imaaday waa dadka hadda soo muslimay. Spain islaamka waxaa loo qaadanayaa si aan hore u dhicin. Weliba dagaalka Qaza markuu bilowday, Spain aad baa loo muslimay. Bani aadanimada, naxariista, insaaniyadda, wanaaggii reer Qaza Ilaahay wuxuu ugu bedelay Spainna islaamka qaataan. La soco, Spain markii horena islaamka awoodu ku lahaa. Waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn islaamka Yurub ugu talin jiray. Awooddii islaamka meelaha ay ku fuday reer Yurub markuu islaamka ka talinayay, Spain waxay ahayd meel islaamka looga gargaaray. Abaalkooda wuxuu hadda noqday inay si yaab leh kusoo muslimaan. Waa dad naxariis badan, waa dad ixsaan badan. Xitaa hogaamiyahooda isagoo muslim ahayn waxaaba isleeda ninkan ma Falastiini ba. Bal iladaa warbixinta laga sameeyey sida muslimiinta reer Spain ay islaamka usoo galeen.
Somos españoles musulmanes y este mes es muy importante para nosotros.
Y ahora te pido, Allah, que nos perdones por nuestras faltas.
En él los musulmanes dejan atrás los asuntos de esta vida para responder a la invitación divina. Una peregrinación, el viaje de una vida a la casa de Allah, en la cual millones de personas que a pesar de sus infinitas diferencias se unen como si fueran un mismo cuerpo en un mar de tela blanca, girando alrededor del polo de la creación. Un movimiento innato como órbitas celestes. Durante siglos, nuestros antepasados viajaron al Hajj desde esas tierras, y es por eso que nosotros quisimos revivir esta práctica perdida más de 500 años atrás. Nuestro éxito se debe a Allah, quien hizo que lo que parecía imposible fuera posible para nosotros en nuestro viaje. Y jamás olvidaremos a todos aquellos que nos ayudaron durante el camino al Hajj. Que la baraka de Allah sea con todos ellos en este mes bendecido. Amén.
Waa kan dadka reer Spain waa dad cajiiba. Waxay taariikh bay u haystaan, nolol bay u haystaan islaamka. Macnaha dadkan boqolaal sano ka hor islaamka sidaan ugu fidi ugu dambeysay, maanta waxay ku faraxsan yihiin sida dalkooda islaamka looga qaadanayo. Wallahi waxaa xaqiiqa ah, Qur-aanka aayad cajiiba ku jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay: haddaad jeesataan, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeesataan oo aad Ilaahay wuxuu idiin diray, awaamirta Ilaahay iyo ixsaan samaynta iyo wanaagga aad ka jeesataan, inaa ummadda u gargaartaan, Ilaahay wuxuu idinku bedelaa qowm kale, uma laa yakuunu amhaalakum, idinkoo kale weligiin aan noqonayn oo idinka fiican, idinka qiimo badan. Dadkii Carabta jeestay, Imaaraad ha noqoto, wixii kale ha noqoto, Ilaahay qolo kale ku bedelaa. Xaqiiqo waay, islaamka ma joogsanaayo, islaamka ma xumaanayo, islaamka isma bedelaayo, islaamku waa sidiisa. Waqti kasta iyo xilli kasta waqtigaa la jaan qaadaa islaamka. Islaamka waa sidiisa, isma bedelaayo, waana la soo gelaa. Ninkii baxaasaa baxay, ninkii dhumo isaga unbaa naftiisa u dhumay. Ninkii Ilaahay wuxuu u dirsay addoonnimadiisii ka shaqeeya, isagaa guulaysta. Macnaha nimanka Isbaanishka muslim shaqo kuma lahayn, waa kuwan aad soo muslima sanadyadii u dambeysaan ka hadlaya, shaqo kuma lahayn. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Professor Marandi. Waa mid ka mid ah aqoon-yahanada reer Iiraan. Ninkani waxa uu sidoo kale ka mid ahaa wafdigii uga qayb galay shirkii Bakistan Islamabad ka dhacayay Iiraan iyo Maraykanka. Koox aqoon-yahana ah oo madaxda raacduu ka mid ahaa. Iiraan waa wada PhD dadkii shirka Islamabad ka qayb galay. Maraykankana ninka ugu khatarsanaa master haysta. Macnaha Trump koox aan khibrad lahayn uu keenaa lahaa shirkaas. Professor Marandi waxa wax laga weydiiyey heshiiska 60-ka maalmood suurtagalka inay wada sixdaan Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu leeyahay Iiraan heshiis diyaar bay u tahay, laakiin Trump iyo kooxdiisa lama aamini karo, lama aamini karo. Sababto mataqaana, aad bay isu babedelaan, daqiiqad kastay kusoo weerari karaan, lama aamini karo leeyahay. Laakiin haddii heshiiska uu hirgalo, waa heshiis macno leh. Netanyahu iyo Israa'iil waxay aada uga soo horjeedaan heshiiskan. Marka Professor Marandi wuxuu leeyahay Iiraan heshiiska inay aqbash diyaar bay u tahay, laakiin mar walba waxa ay gelaysaa heshiis ay la gelayso Maraykanka iyadoo og inuu isbedeli karo, ilan stable maahan.
Maanta waxay ku leeyihin, berri wax kale la imaanayaan. Hadda isbuucii lasoo dhaafo waxaa la waa dhammaatay, heshiiska waa la galay, saxiixii unbaa dhiman. Hadda haddana waa la isbedelay, 6da maalmood ee heshiisaa la yidhi oo labada dhinac ay siixanayaan kadib si loogu gudbo heshiis dhammaystiran. Waa kana Professor Marandi oo arrintan Channel 4 uga warramaya.
The Iranians are not going to allow the Americans to sign a deal and to try to undermine Iran by cheating the country. That's not going to happen this time. The Trump regime is completely unreliable. He'll say one thing today and say something else tomorrow. He'll say one thing in the morning and say something else in the afternoon. He'll say one thing in one sentence and the next sentence he'll say something else. So we don't know. But whatever happens, the Iranians will make sure that the United States fulfills its obligations, unlike on previous occasions, and the Iranians will use their leverage. And you know the situation with regards to the global economy. The Iranians are not going to allow the Americans to sign a deal and to try to undermine Iran by cheating the country. That's not going to happen this time.
Professor Marandi waxa uu leeyahay Maraykanka lama aamini karo, Iiraan heshiis diyaar bay u tahay, laakiin Trump subaxii waxbuu ku hadlaya, galabtiina waxbuu ku hadlaya. Hal jumlad buu hadda sheegaya, jumladda ku xigtana waa nooc kale. Macnaha meel loo raaca malaha, nama khiyaani doonaan buu leeyahay. Iiraan heshiis way geli doontaa, laakiin heshiis laysla ogolyahay, Iiraan ay ku qanacsan tahay, la aamini karo, la raaci karo, oo daw iyo wado iyo dariiq loo raaca leh, suurtagala oo macno leh ayay qaadan doontaa. Iiraan waxay aada uga niya jabtay isbebedelka, khiyaanada iyo ballan la-aanta Trump iyo Netanyahu. Macnaha Trump isagoo hadda heshiis gebagabo u yahay ayaa waxaa maqlaysaa cishihii markii la gaaro Trump oo dheh, "No, we don't want to sign, we don't want to sign." War hadda aaw ninkii heshiiska galaya? Hadda in yar ka hor xogayaashiisi iyo wasiiradiisa iyo maamulkiisii waxay lahaayeen heshiisku waa dhow yahay ama waa dhammaaday. Waa kana haddana wixii oo dhanba waa lasoo bilaabaya ama duqayn bayba iska bilaabayaan. Marka wuxuu leeyahay mar walba heegan baa ku jiraynaa, nalama gaadayo. Kaasi waxa uu ahaa Professor Marandi, professor wax ka dhiga jaamacadda Tehran University, isla markaana ah la taliya sare hogaamiyaha dalka Iiraan. Barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.